Dagaalkii iyo colaadihii ee ka jiray iyaguna jiray ay saa ku dhammaadeen iyuu sheegay ugaaska iyo gandihiisa. Habase ahaatee arrintaasi way liqi kari waayeen, wayna ka dhaadhici weyday arrintaasi, Yuusufow, beelaha Ciise iyo ugaaskooga.
Cabdirasaaq ayaa si toosa khadka ugu jira. Cabdirasaaq, soo dhawow. Madaxweynaha waddanka Jabuuti waxa uu la shiray ugaaska guud ee beelaha Ciise, maxay ka wada hadleen?
Walaal, ugaaska beesha Ciise iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waktigii xafladda la qabanayay calaamasaarka madaxweynaha uu guuleystay doorashada dalkiisa ayuu ay shir galeen gaar ah labadooda, ugaaska iyo gandihiisa. Marka arrintaa ay ka hadleen waxay ahayd, Yuusufow, inay doorashadii dalku dhammaatay oo nabad ku dhammaatay. Sida ay doorashada ku dhammaatay inay dagaalkii iyo colaadihii ka jiray iyaguna jiray ay saa ku dhammaadeen iyuu sheegay ugaaska iyo gandihiisa. Habase ahaatee arrintaasi way liqi kari waayeen, wayna ka dhaadhici weyday arrintaasi, Yuusufow, beelaha Ciise iyo ugaaskooga. Marka isagu wuxuu sheegay inay sidaa ay ku dhammaatay doorashadu, colaadiina ay ku dhammaatay, Yuusufow. Marka ugaaska iyo gandihiisu weli waxay abaabulayaan colaado xagga ay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay ka diyaarisay gobol nabadeed oo isku keenaysa labada beelood. Taasina waxa weeyaan mid muhiima. Xagga beelaha Gadabuursi diyaar bay u yihiin nabadaynta iyo isku keenida gogosha ay dhigtay Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusufow.
Laakiin beelaha Ciise waxay leeyihiin bays ma hayno annagu cid kale ee Somaliland baanu garnaqsanaynaa. Arrintaasi miyaanay dhinaca kale ku ahayn caqabad iyo shuruud hor taala?
Yuusufow, waa run, laakiinse arrintaasi way sheegeen. Hase ahaatee arrintaa iyaga ka dhexaysay xusbigan talada hayaa waqtigii doorashada la gelayay ballanqaadyo iyaga u gaadha oo waxaa jiray ahaa kuwa ay ka mid ahaayeen arrintii buugga iyo arrimo u gaar ahaa oo markaasi loogu talagalay in dhul gaara lagu wareejo iyaga beelaha Ciise, taasi oo iyaguna ay ku maalgashadeen xisbiga imka talada ee Wadani, si markaa ay doorashada ku guulaysto ayaguna uga faa'iidaystaan xisbigan ee talada haya dalka. Xisbiguna markaa ballanqaadyadii iyo wixii ay ku heshiiyeen iyo dhaqaalihii daa'ima isku ogaayeen ee markaa ay qaadhaanka ay markaa ugu talagaleen, arrimahaasunba iyaguna damqanaya oo ka damqanaya oo macnaha ay ka damqanayaan, ballanqaadkiina looga dhabayn waayey. Markaa dhul lagu wareejinayo oo Gadabuurside dhaqaalaha ku bixiyeen ama xooga kusoo ogoleen dalka ee haba yaraatee ma jirto. Beelaha Gadabuursida arrimaha noocaas oo kale ah ma yeelayaan oo arrimaha noocaas oo kale ah arrimaha ay yeelayaan maaha, Yuusufow.
Dhinaca Itoobiya dhaqdhaqaaqyo baddoon ah ayaa ka socda. Ma laga yaabaa inay dabada ka riixayso iyada lafteedu in meelahan ay qalalaase iyo dagaalla ka dhacaan?
Yuusufow, waan ognahay cidda dabada ka riixaysa waa gobolka Shiniile iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibrahim ninka la yidhaaha, kaas oo isaguna u qaabilsan in uu beelaha Ciise halka gobolka Shiniile oo iskugu keenay si markaasi ay looga sameeyo xarun lagu tababaro oo tababarka loogu talagalay beryahan ba muddo sanada. Taasaa markaa keentay in markaa laga soo abaabulo oo gobolka Shiniile laga soo diro, lala geeyo markaa gudaha gobolka Salal.
Waan gartay. Dhinaca Somaliland dadka ku wada jira, maadaama gogol loo dhigayo lana saarayo colaadii iyo wax kala tabashadii, dhinaca beelaha degaa gobolka Awdal iyo Boorame go'aan nooceeya ayay iyagu arrintaasi ka leeyihiin?
Yuusufow, gandaha ugaaska iyo dhammaan odayaasha uqaasha ee dhaqanka ama salaadiinta gobolka Awdal ee waaweyn dhammaantood arrinta noocan oo kale ah weli wax bayaan ay ka soo saareen ma jiro oo ka gows qabsadeen, maadaama auna ugaaskii beesha Ciise aunan ku dhawaaqin iyo isagu nabad waarta oo labada dhinacba, iyaguna ay leeyihiin aan baan leenahay. Goor walbana ay iyagu diyaar u yihiin iyagu dagaal iyo colaad iyo rabshado gobolka Shiniile laga soo hurinayo. Beelaha Gadabuursi markaa iyagu markasta wixii dani ku jirta way ogol yihiin, laakiinse niman ka soo tallaabay gobolka Shiniile ayaa raba inay dhulka isku deegaamayaan dhul ayna lahayn oo beelaha Gadabuursi leeyihiin Saylac iyo inta u dhacaysa gobolka Awdal. Taasina wax suura galaya maa, Yuusuf, oo dadkani waa dad dhuldoona, dhulkoogina Cafar baa qaadatay, inay isdeegaameeyaanna way rabaan. Marka arrintaasaa isqaban la, Yuusufow.
Ugu dambeyntii, Ismaaciil Cumar Geelle damicii Saylac iyo dagaalkii Somaliland miyuu ka tanaasulay?
Baryahanba isagu, Yuusuf, uu ka tanaasulay arrimaha noocaas oo kale ah. Hase ahaatee waxaa jira Inuu isagu dantiisii iyo arrimihiisii uu ka raacay xilligii doorashada ee Jabuuti ay dhammaatay, markaana uu rabo inuu isagu laftarkiisu ayna dhaqaalihiisu ku dhaawacmin dalka, markaasi oo baryahan dambena uu dhaawac gaaray dhaqaalihii iyo maaliyadda iyo dalka, maadaama ay waga dhaweyd ay hawlo dhaceen iyo rabshado, taasaana keentay in markaa ay iska gaabiyaan iyagu si aanu dhaqaalahoogu dhaawacmin mar labaad. Yusuf, Gadabuursina arrimaha noocaas oo kale ah ma yeelayaan oo arrimaha noocaas oo kale ah arrimo ay yeelayaan maaha, Yuusuf.
Dhinaca Itoobiya dhaqdhaqaaqyo baddoon ah ayaa ka socda. Ma laga yaabaa inay dabada ka riixayso iyada lafteedu in meelahan ay qalalaase iyo dagaalla ka dhacaan?
Yuusufow, waan ognahay cidda dabada ka riixaysa waa gobolka Shiniile iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ibrahim ninka la yidhaaha, kaas oo isaguna u qaabilsan in uu beelaha Ciise halka gobolka Shiniile oo iskugu keenay si markaasi ay looga sameeyo xarun lagu tababaro oo tababarka loogu talagalay baryahan ba muddo sanada. Taasaa markaa keentay in markaa laga soo abaabulo oo gobolka Shiniile laga soo diro, lala geeyo markaa gudaha gobolka Salal.
Waan gartay. Dhinaca Somaliland dadka ku wada jira, maadaama ogogo loo dhigayo lana saarayo colaadii iyo wax kala tabashadii, dhinaca beelaha dega gobolka Awdal iyo Boorame, go'aan nooceeya ayay iyagu arrintaasi ka leeyihiin?
Yuusufow, gandaha ugaaska iyo dhammaan odayaasha uqaasha ee dhaqanka ama salaadiinta gobolka Awdal ee waaweyn dhammaantood arrinta noocan oo kale ah weli wax bayaan ay ka soo saareen ma jiro oo ka gows qabsadeen, maadaama auna ugaaskii beesha Ciise auna ku dhawaaqin iyo isagu nabad waarta oo labada dhinacba, iyaguna ay leeyihiin aan baan leenahay, goor walbana ay iyagu diyaar u yihiin iyagu dagaal iyo colaad iyo rabshado gobolka Shiniile laga soo hurinayo. Beelaha Gadabuursi markaa iyagu markasta wixii dani ku jirta way ogol yihiin, laakiinse niman kasoo tallaabay gobolka Shiniile ayaa raba inay dhulka isku deegaamayaan dhul ayna lahayn oo beelaha Gadabuursi leeyihiin Saylac iyo inta udhacaysa gobolka Awdal. Taasina wax suura galaya maa, Yuusuf, oo dadkani waa dad dhuldoona, dhulkoogina Cafar baa qaadatay, inay isdeegaameeyaanna way rabaan. Marka arrintaasaa isqaban la, Yuusufo.
Ugu dambeyntii, Ismaaciil Cumar Geelle damicii Saylac iyo dagaalkii Somaliland miyuu ka tanaasulay?
Baryahanba isagu, Yuusuf, uu ka tanaasulay arrimaha noocaas oo kale ah. Hase ahaatee waxaa jira inuu isagu dantiisii iyo arrimihiisii uu ka raacay xilligii doorashada ee Jabuuti ay dhammaatay, markaana uu rabo inuu isagu laftarkiisu ayna dhaqaalihiisu ku dhaawacmin dalka, markaasi oo baryahan dambena uu dhaawac gaaray dhaqaalihii iyo maaliyadda iyo dalka, maadaama ay waga dhaweyd ay hawlo dhaceen iyo rabshado, taasaana keentay in markaa ay iska gaabiyaan iyagu si aanu dhaqaalahoogu dhaawacmin mar labaad, Yuusuf.